Kulanti wanaagsan oo cadaawadeena kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Waxaan jecelnahay inaanu ku bilowno caawa barnaamijka. Culays saa'ida ayuu leeyahay, maxaa yeelay Ruushka waxaa gacanta u galay gobollo iyo deegaamo aad u waaweyn oo aan la rajaynayn inuu sidaan deg dega u qabsado, waana waxa hadalhaynta ugu badan ka dhaliyey siyaasadda caalamka iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Dhanka kale waxaanu eegi doonaa Belarus oo dagaalka ay kusoo sikanaysa, islamar ahaantaana laga yaaba inay soo gashay. Yaa ku kalifaya? Ma ayadaa doonaysa mise Ukraine ayaa dabin doonaysa inay soo gelayso? Ruushka ayaa ka hadlay markii ugu horreysay weerarada ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan dalka Syria inaan loo dulqaadan karinin, in deg deg loo joojiyana daruuri ay tahay. Iiraan ayaanu war idinkaga haynaa. Arrimahaas ayaanu haddii Ilaha yidhaahdo qaadaa dhigi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Injineerka si diiran ila soo dhaweeyey, idinkana meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynana, waana idinkaga mahad celinaa daawashada barnaamijyada halkaan aanu soo gelino ee aad ku taxantihiin ee qaybaha kala duwan ee guulaysta, injineere.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeysa waa ku salaamaya Cabdixaafid, salaan diiran oo kaliya laba adiga iyo tiimkaaga Brit Somali TV. Waxaan kaloo salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh. Soo dhawaadaan leeyahay, aniguna waa dhowa.
Waa hagaag, injineer, aan ku bilowno. Wax badan baa isbedelay xalayto intaan halkan aanu ka wada hadalnay kadib. Dabaaldeg iyo damaashaad ayuu Ruushkii ku jiraa. Ninkii lalahaa waa dumaya oo waa burburaya oo waa baaba'aya. Maxaa soo kordhay 24kii saac ee shaxda dagaalka iska bedelay?
Cabdixaafidow, nin Soomaaliya hadda kahor wuxuu yidhi: "Tala adduunay maxay gala baheer joogta." Runtii waa run, Ruushku waa damaashaadaya. Wuxuu ku jiraa, ma garanaysaa, gobolkii Luhanski ayaa loo dabaaldegayaa, dabaaldeg aad iyo aad u weyn. Saraakiishii meesha ka dagaalanta darajooyinka waa la dallacsiinayaa, bilada shahaada sharaf baa la bixinayaa, ma garanaysaa, lacag baa la bixinayaa. Waxaan ku leeyahay raggii maaragtay ku dagaalamay, khaasatan gobolkan hoose ee Luhansk weeye, mataqaanaa dhinaca bari ee koofureed xiga. Runtii gobolkaas waxa Ruushku runtii lama filanaynin, waa sida ay sheegayaan maaragtay saraakiisha sarsare ee reer galbeedku, isma lahayn gobolkaanu dhaqsahaas ayuu maaragtay gacanta ugu gelaya, marnaba laisma lahayn, iyadoo runtii hub ay islahayn waxbay u tarayaan la siiyey Ukrainiinta oo waxbay isaga caabin karaan. Balse wuxuu ku macneeyey wasiirka gaashaandhigga ee Ingiriisku maruu ka hadlay, mataqaanaa, waxa ka soo kordhay gobolka Luhansk oo gacanta u gala Ruushka, wuxuu la yaabo yidhi, mataqaanaa, ma garanaysaa, waxay arrintaan caddayn u tahay in ciidamada Ruushku, hadday ahaan lahayn kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa lugta, kuwa badda, ay isla jaan qaadeen oo runtii wada shaqayntoodu ay aad u fiican tahay ayay arrinta tana muujinaysaa. Runtii xagga Ukraine aamusnaan baa ka soo hartay. Zelenski xalay wuu hadlay, wuxuu yidhi wax cusub ma soo kordhin 24ka saac lasoo dhaafay, balse wax weyn oo weyn oo aad iyo aad caalamka indhahooda soo jiitay ayaa meeshaas ka dhacay. Xaggee laga aadayaa halkan? Amar buu bixiyey Putin. Amarka uu bixiyena wuxuu yidhi: "Hore u socda," buu yidhi, "hore u socda, dib yaan loo soo noqon." Gebi ahaanba gobolka Donetski oo qaybna ay dadka Ruushka oo degan yahay oo horeba gacantiisa ugu jirtay, qaybta dhiman oo ilaa xaduudka Kharkiv waa in mataqaanaa iyadana gacanta lasoo geliyaan. Runtii arrin laga naxo weeye marka aad, Cabdixaafid, oo ka fekerto dalkaagii oo inta lagu soo duulay oo dal shisheeya kugu soo duulay oo uu qayb inta qabsada u dabaaldegayo weliba oo dhulka adigu askale. Bal ka soo qaad adigu Amxaaradu inta nagu soo duusha, iyadoo awalba dhul hore aan ku tabaynay, haddana qayb kale inta ruqsata damaashaad maaragtay iyo maata raarayn dhigaysa, xanuun gooniya ayay leedahay, qalbigay taabanaysaa. Dadka reer Ukraine qalbigoodu maanta ma fiicna. Cabdixaafidow, arrinta dagaalka waxaa kaloo ka soo kordhay iyadana saraakiil sarsare oo duuriyaasha diyaaradaha dagaalka ah ayaa waxay aadeen halkaa iyo Maraykanka, waxay tageen Congresskay la kulmeen. Waxay doonayaan, waxay runtii u sheegeen xaaladda Ukraine halkay tahay. Waxay ka sheekeen ciidanka cirka ee Ukraine inaanu ahayn ciidan marnaba u dhigmi kara ciidanka Ruushka, inaanay qalab ahaan xataa diyaaradaha ee maaragtay MiG 29-ka iyo Sukhoiga diyaaradaha loo yaqaano ee 24 iyo 27 oo ay haystaan mataqaana Ukrainiintu waa qalabkii hore yiraa mata la leeyahay, ma laha electroniga cusub ee maaragtay. Wuxuu ku leeyahay diyaaradaha Ruushku hadda wato marka ay waxay ridayaan ridaan kadib baan aragnaa.
Markay soo socdaan ma arki karno, surveillance ma lihin oo qalab aan ku ogaano meesha ay joogaan ama detection aan ku detect garaynayno ma hayno. Response xataa kama samayn karno, kama fal celin karno. Markay weerarka diyaaradaha Ruushku ay soo qaadaan, falcelin ma samayn karno, sababtoo ah wax alla waxay baabi'in kareen markay baabiyaan kadib baan annaguna waagu noo beriya oon indhaha kala qaadnaa. Halkaa cabashay geysteen, waxay se codsadeen arrin runtii aan Maraykanka laftiisa u sahlanayn ayay codsadeen, oo ah diyaaradaha dagaalka ee F-15 iyo F-16. Arrintaas runtii Biden waa ka biyo diiday, Maraykanku waa ka biyo diiday, inkastoo qolooyin ay jiraan Congresska ku jira oo runtii arrintaa aad u soo dhoweeyey kuna riixaya in maarata diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee electronic warfare kale ee ma garanaysaa detectionkooda uu adag yahay, in marka ay weerarka duulaanka soo qaadaan aan aad raadarada u detect garayn karin, isla markaana xataa raadarada demin kara oo qalabka electronic ay wataan aawadii, qalabkaas in la siiyo runtii qaar baa ololeynaya. Balse haddii arrintaas ay dhacdo sida ay dowladda Maraykanku sheegayso, waxay keeni kartaa in maaragta dagaalku xadka ka baxo. Arrinta Belarus waad soo qaaday. Runtii Belarus waxay sheegayaan in gantaallo lala dhacay oo gantaaladii o dhan ay dhulka soo wada dhigeen oo mid ku dhacay meel aanu jirin. Arrintaasna ay daandaansi u arkaan, waxaana dhici karta inay jawaab celin ka bixiyaan. Hadday jawaab celin ka bixiyaan oo weerarkan uga yimid xagga Ukraine, waa sida iyagu ay sheeganayaane uu run yahay, waxaa dhici karta Ukraine inay danaynayso in dagaalku ballaarto oo ayba xataa ka aragto danteeda in dagaalka maaragtay Belarus la soo geliyo. Waxaa kaloo dhici karta iyaduna dhinaca kale Belarus lafteedu inay dan u aragto ama Ruushka heshiis ku yihiin inay dagaalka soo gasho oo ay leedahay maarata aniga waa laysoo daandaansado, ay raadinayso sabab ay dagaalka kusoo gasho. Labaduba waa suurtagal. Ilaa hadda midda ay tahay lama caddayn karo, laakiin waxaa jirta inay qayladhaanta xagga iyo Belarus ka timid oo ay leedahay waa nala soo weeraray, Cabdixaafid.
Injineer, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, Ruushku gobolkaas ayuu qabsaday, gacantuu ku dhigay, horey ha loo socdo ayuu leeyahay. Ilaa intee ayuu doonayaa inuu socdo? Waa maxay qorshihiisa dhow iyo kan fog uu doonayo? Ma halkaanu ku ekaan doonaa, difaac ka geli doonaa, mise horey ayuu u socon doonaa oo ciidamadiisu way ku fili doonaan? Haddii ay dhacdo inuu horey u socdo ama meesha uu hadda joogaba difaac uu ka galo, waa maxay tallaabada reer galbeedku ay qaadi karaan oo iyagoo Ukraine garab taagan?
Cabdixafidow, saraakiisha sarsare ee militariga aqoonta dheer waxay yidhaahdaan difaaca ugu fiican waa weerarka. Weerar difaac ka fiican ma jiro. Nin baad dhulkiisa qabsatay, dee ku dayn maayo ninkaas, dhagax soo tuuriya iyo ma garanaysaa isaguba isqarxiyaaba ama mataqaanaa wax tab kasta uu heli karo, tab kasta uu heli karo Ukraine waata waa u xalaal, waana samaynayaan. Waxaana jirta runtii Ruushku ma haysto fursad kale aan ahayn dagaalka inuu wado. Meel uu ku joojinayana way adag tahay, sababtoo meel lagu dhaafayaanba jirinba. Waxaa muuqata Ruushku inuu rabo in alla inta suurtagalka, in alla inta uu ku qasbi karo Ukraine inay miiska wada hadalka timaado, inuu hore u socon doono. Xagga kalena ujeedadeedu waxay ahayd oo xataa uu maarata reer galbeedku ay qeexeen, khaasatan Boris Johnson, in Ruushka la cayriyo in alla inta lagu qasbi karo wada xaajood, meel lagala xaajoon karo oo la dhihi karo dee waddanka aad qabsatay xoog qabsaad isaga bax haddaad doonayso maarata in dagaalka la joojiyo. Isaguna sidoo kale inuu yidhaahdo haddaad doonaysa inaan dagaalka joojiyo, adeer waddankaa wax layga ogolaado, intaan qaadanayo, intaan haysto horta idhaafiba mayse, maxaan ku darsanayaa oo lai ogolyo, inuu asaguna arrinta noocaasa oo miiska lasoo fadhiisto wax suurtagala wey, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, waa kuu mahadcelinaya 100%. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. In badan baad la socoteen laftigiinu barnaamijyadan aan halkaanu soo gelino, siyaasadda, dhaqaalaha iyo dagaalku meeshuu maraya waa la socotaan. Ra'yigiina nala wadaaga, sidee ayaad u aragtaan xaaladdu inay u dhici doonto ama ay noqon doonto? Injineer, haddii aanu intaa ka gudubno, Ruushku waxa uu digniin culus duldhigay u diray Israa'iiliyiinta, isagoo ka hadlaya arrinta Syria iyo weerarada ay ka geysanayaan waayahan dambe. Ruushka iyo ninka la yidhaahdo hogaamiyaha Syria inay aad isugu dhow yihiin, uuna soo badbaadshay ayaanu ognahay xilli uu qarka u saarnaa burbur. Waxaan moodaa heshiiskoodu inuu soo xoogeysanayo. Israa'iiliyiintu ma u dhaga nugul yihiin Ruushka mise howlahooda iska wadanaya?
Cabdixafidow, horta Israa'iil waa runtaa, Ruushku asagaa badbaadiyey ninkan, laakiin Israa'iiliintu haddana Ruushka meesha jooga oo weliba jooga, ciidamaha ka jooga Ruushka meesha, saldhig weyn oo military buu ku leeyahay oo maaragtay ciidankiisa maariinka ay joogaan.
Maraakiibtiis dagaalku ay joogaan. Haddana sidaasay tahay, mar walba Israa'iiliintu way garaacayeen, iyagoo ku andacoonaya waxay la dagaalamayaan waxa weeye Eeraaniyiin iyo xoogag mintid ah oo khatar ku ahaya dalkayaga. Waxaa jirtay si maaragtay tartiib ah inuu Ruushku xataa uusan maaragtay ka qaadanin, inkastoo marar badan raadarada Ruushku ay inta qabteen diyaaradaha ay waxna ka soo rideen, waxna ay carareen. Way dhacda dhowr jeer. Runtii hadda ka hor xataa waxaa jirtay diyaarad ciidan waday oo Ruushku leeyahay in maaragtay Siiriyaanka laftooda ay gantaal ku dhufteen, kadib markii ay ku soo dhuumatay dhabarkeeda soo raacday diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iiliintu leeyihiin. Farsamo kastay isticmaalaan, maaha keliya inay xagga Israa'iil diyaaradaheedu ka yimaadaan, inta xagga badda aadaan bay xaggaa kasoo wareegaan. Israa'iil waxay awood u leedahay xataa diyaaradaheeda dagaalka inay hawada shidaal ku siisay awood u leedahay. Waa waddan xagga cirka aad iyo aad uga hormaray iyo xagga electronic warfareka wadamada adduunkaba la dhihi kara number one ka tahay weeye. Balse Israa'iiliinta dhibaato kalaa haysata oo tan aan ahayn, dhibaato arrimaha gudaha haysta, hadda ka horna aad ka hadashay, oo ah dowladba in la dhisi la'yahay, oo haddeertaan ninku meel gaara ra'iisul wasaare laga dhigay, ra'iisul wasaarihii horena oo meesha ka baxay. Arrimahaas ayadoo jiraan, haddana maantay digniin aad iyo aad u culus ayuu Putin u jeediyey. Wadan wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku waxay uga digtay inay joojiyaan duqaymahan ee joogtada noqday, haddii kale arrintu mataqaanaa laga yaabo in Ruushku soo farageliyo. Marka runtii Israa'iil waa og tahay hadduu Ruushku maya yidhaahdo, niyad uu yidhaahdo, Ruushka niyad waa maya, niyad hadduu Ruushku yidhaahdo waxa weeye inaanay meeshaas ku gardaroon karin, way og tahay. Marka runtii arrintaas aad buu uga digay. Xataa maalin dhaweyto waxay duqeeyeen airportka Dimashqa weyn oo 2 asbuuc u xirnaa, maarata dhibaato ay u geysteen aawadeed.
Waaya injineer, arrintii Iiraan iyo Israa'iil laftigeedu arrin sahlan ma ahan. Mar kasta oo arrimahan Syria, Lebnaan, inta badan Iiraan ayaa lug kula ayaa la yidhaahdaa. Iiraaniyiinta iyo Israa'iiliyiintuna biyo hoostooda bay isaga arkeenoo maray noqotoba food unbaa la isdari doonaa. Iiraan maxay ka leedahay arrimahan Syria weerarka loo geysanay?
Cabdixaafidow, Iiraan war baa ka soo baxay runtii aad iyo aad u adag. Ku-xigeenka wasiirul khaarajiga ayaa ka hadlay arrinta tan oo runtii digniin culus ka soo jeediyey. Cali Bakari ninka la yidhaahdo wuxuu u sheegay waddanka Israa'iil xataa riyo adigoo ku jira inaadnan soo haweysan karin waddanka Iiraan. Haddayna dhacduu yidhi oo riyadaas aad isku daydaan, waxaan ballan qaaday inaadnan riyada kasoo kici doonin ood ku dhiman doontaan, kaartadana laga waayi doono magaalada Tel Aviv iyo magaalada Haifa. Waa hadal kasta u dhigay. Marka runtii hadalladoodu aad buu u adag yahay kasoo yeeray xagga iyo Iiraan. Waxaad u malaysaa waddan runtii isku hadlayn badan qaba. Shir baa hadda wuxuu ka dhacay waddamada maaragtay kulaala baddan loo yaqaano Caspian Seaga oo ay wadaagaan Iiraan iyo Ruushka iyo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay Azerbaijan iyo waddamadaas. Marka Azerbaijan oo runtii ay aada isugu kacsanaayeen waayihii dambe, dhulna ku sheeganaysay, ayay wadaxaajood la galeen oo maaragtay marka hadalka meeshu ka jeedinayo dhiggiisa reer Azerbaijan ayuu la hadlayey. Wuxuu u sheegay oo runtii muhiimad leh in Yuhuudi meeshay soo gasha nabadu ka guurayso. Wuxuu u sheegay Yuhuudda inay cudur tahay. Wuxuu u sheegay hadday sababta waxaa lagu xantaa Azerbaijan baa waxaa lagu xantaa inay Israa'iiliintu saldhig ku leeyihiin, hub badanna ka iibiyaan oo hubka ay Azerbaijaaniintu ciidamada haystaan waxna Turkiga ka yimaadaan, waxna Israa'iil bay ka yimaadaan. Marka arrimahaas ayaa walwal badan ka hayay waddanka Iiraan, ayuu kala xaajooday waddanka Azerbaijan. Fariintaasna halkaas ayuu uga diray waddanka Iiraan. Runtiina wuxuu xasuusiyey Iiraan iyagoo qasal la daalaa dhacaya oo hagaagii dhawaa dagaalkii dhacay 4000 oo gantaal baa reer Qasa ku rideen. Adinkoo taas og haddaad Iiraan isku soo doonataan, hadda wuxuu yidhi karfantiinni baad madaxa ku sidataan ee taa ogaada, Cabdixaafid.
Hagaag injineer, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa 100%. Daawadayaal, barnaamijkeena caawintaas ayuu noogaga dhan yahay. Ra'yigiina, fikirkiina iyo aragtidiina muhiim ayay noo tahay. Waan idinkaga mahad celinaa 100%. Injineer, Allah ku xifdiyo. Intaanu hameen dambe kanoo kale isugu imaan doono, Soomaalidiida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.